السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير. رمضان كريم. May Allah accept all of our good deeds.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Allah naga aqbalo acmaasheena suuban. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idiin rajaynayaa in ramadaankiinu noqdo mid barakaysan. Magacaygu waa Doctor El Sheekh El Tayib oo ku takhasusay xanuunada haweenka iyo daaweynta dhalmalaanta iyo bacriminta IVF, kana howlgala isbitaalka Horyaal. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago xog muhiim ah oo ku saabsan daryeelka haweenka uurka leh ee ramadaanka. Marka hore, waxaa muhiima in la fahmo rukhsadda diinta ee loo ogol yahay haweenka uurka leh ee la kulma xaaladda caafimaad oo khatar ku ah uurkooda. Haddii gabar uur leh ay la kulanto dhibaato caafimaad, waa muhiim inay ka faa'iidaysto rukhsadda oo ay iska joojiso soonka bisha Ramadaan si looga fogaado khatar caafimaad. Talooyinka fiqiga iyo axkaamta diiniga ayaa laga maarmaan si loo fahmo waxay tahay in la sameeyo. Haddii haweeneyda uurka leh ay caafimaad qabto, waxaa loo ogol yahay inay soonto. Si kastaba haatee, waxaa muhiima in la raaco tilmaamaha caafimaad ee ku saabsan sida ugu habboon ee loo daryeeli karo caafimaadka nafta iyo ilmaha, gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan oo ay maalintu dheer tahay ilaa 14 saacadoodna ay tahay. Talada ugu muhiimsan ee aan bixinayo waxay tahay: cun cunto qaadasho isku dheelitiran. Haweenka uurka leh waa inay xasuusnaadaan inay cunaan cunto isku dheelitiran, gaar ahaan xilliga suxuurta iyo afurka. Cuntada waxaa ka mid noqon kara midhaha, khudaarta iyo borotiinka iyo karbohaydraytiska ama kuwa leh tamarta, si loo hubiyo inay helaan nafaqo ku filan. Biyo cabis badan. Biyaha waa inay cabaan inta lagu guda jiro habeenkii, gaar ahaan kadib afurka. Biyuhu waxay ka caawinayaan inay fuuq baxaan. Waxaan si gaara ugu talinayaa in laga fogaado casiirka, sababtoo ah waxaa ku jira sokor badan, taasoo aan si fiican uga caawinayn haweenka fuuqbaxa. Sidoo kale, yareynta dhaqaaqa jireed. Waa inay yareeyaan dhaqaaqooda jireed inta lagu jiro maalintii soonka si ay uga fogaadaan daalka ama khatar caafimaad. Si tartiiba u bilow cuntooyinka afurka. Xilliga afurka waa in lagu bilaabaa cuntooyin fudud oo isku dheelitiran. Haweenaydu waa inay cuntaa qayb yar oo cuntada ka mid ah marka hore si aysan u dareemin buuxdhaaf ama dhereg zaa'id ah. Kadib waa inay si tartiib tartiiba u qaadataa cuntooyinka kale. Feejignaan. Waa muhiim in haweenka uurka leh ay ku dadaalaan feejignaantooda caafimaad iyo inay raacaan talooyinka caafimaad ee ay bixiyaan dhakhaatiirta. Ramadaan wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in ramadaankiinu noqdo mid barakaysan oo caafimaad leh.